Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska barasaabka gobolka Awdal guddiga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxaa laga wada hadlay sidii bulshada reer Awdal looga wacyigelin lahaa caabuqa coronavirus oo dunida faraba'an ku haya iyo xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba waxa uga warbixiyey xaaladda nabadgelyo iyo weliba xaaladda caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddiga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Baan ku qabannay laba ujeeddo u kala jeeday: mid nabadgelyada ah oo wasiiradii iyo guddideedii nabadgelyada gobolka aanu ahayn, wasiiradii ay maanta nagala joogeen, saddex wasiir iyo guddideedii nabadgelyada intii ka joogtay halkaan ku jiray. Waxaanu iyagoo tacsidayana u yimi arrimo yaranoo ka taagnaa gobolka oo nabadgelyada. Waannu iska wareysannay, waannu ka shiray, waannu ka wada hadallay, go'aamaannu isla gaadhnay, wixii waajibaadkii waannu kala qaadannay. Markaan taa ka imaado, mar labaad waxaannu gallay shirkii caafimaadka oo aanu khaas ahaan ka hadlaynay COVID-19. Waxaannu bixinnay wixii warbixin gobolka yaalla. Maanta iyadoo aanu wada dhannahay waannu iswareysannay, wixiina xaganayey, wixiina tabinayay wasiirka waanuu dhiibnay. Isna wasiirku wixii noo hayey iyo wixii aan la helaynba waa noo sheegay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bada Cumar Dheere, waxaanuu halkaasi ka sheegay inay dadweynuhu u hoggaansamaan fariimaha ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, amniga iyo nabadgelyadana aad looga shaqeeyo.
Midna waxa waajiba in gobolkii arrimaha taagan, ama ha noqoto nabadgelyada ama ha noqoto xaaladda caafimaadkaba, in laysku warramo oo warbixin iyaga laga dhegeysto. Annaguna qaraan ahaan wixii talo iyo farsamo iyo gacanba laga geysan karo laga geysto. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida horeba aan u ogaa, waxay leeyihiin fadhi joogtaa oo maalinlaha oo lagaga arrinsanayo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Runaantii wax badan baa u qabsoomay oo waxaasoo dee ku beeganuun awooddooda dhaqaale iyo awoodda farsamo. Iyo weli ilaa imiga magaalada Boorama gudaheega warbixintaan hayo ma jiro hal qofoo laleeyahay qofkaasi xanuunku u jiifaa, laakiin dee mar kasta way iman kartaa marka baaritaanka la sameeyo. Intaa waxaan ku daraya, gaar ahaan gobolka Awdal, waxa weeye dee weliba magaalada Boorama, hadal yaro waxaa taagtaagan arrimaha la xidhiidha ammaanka. Ammaankuna cid kasta wuu saaran yahay, dadaal baa la wadaa. Dadku haddaanay iyagu ilaashanin nabadgelyadooda, cid ilaalinaysa ma jirto, cid lagu egaana ma jirto. Waxayna haystaana dhib weyn ma aha, laakiin anu waxaan dareensanahay malaha dee dadku markay muddo ka soo fogaadaan dhibaatooyinka waa la ilaawaa qiimaha ay leedahay deganaanshiyo nabadgelyadu. Taana in qofka xun aynu runta u sheegno, aynu iska qabanno, cidda wanaagga waddanaha lagu garab galo. Taasaa waxa kastoynu qorshaysanay iyo wanaag kastoynu ka fikrayna nagu hirgelayaa.
Xuseen Caataye Gaafane, Universal TV, Boorama.